Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo istuudiyaha telefishinka Bulsha ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aan waraysi kooban kula yeelan doono macalin Jaamac Aadan oo ka mid ah macalimiinta madrasadaha wax ka dhiga ee ku yaal magaalada Hargeysa. Aanu ka wareysan doono dhibaatada ay leedahay qabyaaladda, isla markaana talo iyo waane naga sii doona, maadaama qabyaaladdu ay tahay dhibaato bulshada. Sheekh Jaamac, soo dhow.
Aada iyo aad baan u dhowahay wariye, Allaha ku barakeeya adigii TV-gan qiimaha badan ee Bulsho. Runtii waxaad i weydiisay kelmad ama hadal aada iyo aada u qiimo badan oo taagan waktigii laga hadli lahaa. Sideedaba baraarujin baynu hadhiyo habeen samaynaa oo intaa laga hadlayo waxyaabo kala duwan. Waxaynu caawa, sidaad sheegtay, diiradda saaraynaa qabyaaladda. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku leeyahay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Nebi Maxamedow, muuminiinta waani oo la tali oo wanaagga iyo khayrka u sheeg, xumahana ka reeb. Marka inaan bulshadeenna qiimaha badan ayna jecel aynu jecelnahay inaynu wixii xun ka reebno oo aynu uga digno ayay diinteennu ina faraysaa. Waayo Nebi Maxamed baa dadkan iyo magaranaysaay in badan soo gaadhsiiyey wanaag. Inaguna maadaamaynu nahay dadkii adduunka Ilaahay ku beeray, inaynu dadkeena wanaagga gaadhsiinaa loo baahanyay. Haddaba qabyaaladda nebigu muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nebigeennu qabyaaladda wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina." War qabyaaladda ka fogaada oo ka taga, way uraysaay. Haddaba waxaa uraya ee qabyaaladda ee qarmuunka ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga digaya. Bulshaduna waxaa loo baahan yahay inay waxaa foosha xun ee Nebi Maxamed ka reebay inay ka idhoobaan oo ay ka firdhadaan oo ay ka fogaadaan, oo dadka ku jirana ay gacmaha ka qabtaan oo yidhahaan: "Waar ka jooga, waa lagu halaagsamaya, waa wax xun." Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu la ciroobay ee uu la rafaadsanaa waxay ahayd inay ummaddiisu badbaado. Innaga maanta waa aragteen dalkeenna qabyaalad baa baabiisay, meel kastaba waa la kala googo'ay, waa la isxamanaya, waa la isdilaya, waa la kala durkay. Waxa keenaya qabyaaladda. Qabyaaladuna waa darxumo, waa daacuun iyo cudur wax dila, waa aad bay dadka u baabiinaysaa. Dadkay qabyaaladdu gashana noloshooda way baabiinaysaa, taxadkay geynaysaa. Dunida dadka ugu hooseeya haddaad u fiirsato ama observation aad samayso, yacni aad ugu fiirsato, dadka qabyaaladda faraha kula jira waa dadka nolosha ugu xun ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay dalkeennan qiimaha badan, dadkeennan wanaagsan, inaynu ku wadno walaaltinimo iyo isku soo dhowaansho iyo isjacayl iyo wax wada cun iyo isku tanaasul iyo wax wada qabsi. Haddii ummaddu sidaa ay noqoto, waayo nebigu ummadda wuxuu ku sheegay inay tahay umma, ummad inay tahay. Ummad haddii laga warramayna waa dad sidaas ku ah, wax walba sidaasay ka yihiin, waxbay wada qabsanayaan, way iscaawinayaan, way isgarabgelayaan, tacaawunkii iyo gargaarkii bay iskala qayb qaadayaan iyagoon iskala saarsaaray ay qabiil ay kala yihiin dadku. Waayo qabiilada ama casabiyadda yacnii aad bay u kala duwan yihiin. Qabiilka marka lagu leeyahay waa in qofku uu qofkan ku garto, ma garanaysayey, qofkii uu geeyey iyo qofkii aan geeyin. Laakiin qabyaaladan kale ummadda lagu kala saaraya waa mid xun. Markaa bulshadayda waxaan leeyahay ka digtoonaada oo ka fogaada oo ka dheeraada qabyaaladdu, way uraysaay. Qofka ku jirana ha ogaado inuu adhaxda ka jaban yahay oo uu dadkana kala fogeynayo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waraysigii koobnaa ee macalin Jaamac Aadan aanu kula yeelanaynay stuudiyaha telefishin ku leeyahay ee magaalada Hargeysa oo ku saabsanaa dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu, waxoogaa waanaa inaga siinayay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Intayna waraysigan waraysiga lamid aynu isugu soo noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.